Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo la hadlay Horn Cable TV, oo ahaa xildhibaanadii aan ka qayb qaadanin arrinta dadka soo galaytiga ah ee saaka goluhu ay ka doodayeen, ayaa Horn Cable TV waxa uu weydiiyey su-aalaha sidaan u yaalla iyo xaaladda dalku haatan halka ay marayso.
Horta arrinta laga hadlayey maanta ajandaha maamula golaha ajandaa maamula. Marka ajandahaas qodobka ka mid oo arrimaha gudaha baa lagaga hadlayey. Arrimaha gudaha haddii lagaga hadlayeyna, dee arrimaha gudaheenu maanta siduu u wanaagsan yahay waad garanaysaa, laakiin conflict waxaa jira siyaasi ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Horta arrintan siyaasiga ee jirta waxa weeye, dalku wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Wax qabyaaladda in lagaga baxa saddexda xisbi qaran bay ahayd runtii, laakiin waxaad moodaa dadka in dad dana gaara leh inay qabyaaladda iyo ku abaabulayaan dagaala iyo colaada inay ku baaqayaan baad moodaa. Laakiin maanta waxaan qabaa Somaliland qarankeedu inuu yahay qaangaadh oo taa laga soo gudbay oo uu qalinku shaqaynayo, sharciguna shaqaynayo. Wixii confligana guurtida waa asaasan tahay, waana ka qayb geli doontaa xilligeeda marka la gaadho. Laakiin maanta anu waxaan qabaa arrinta taaganuun inay tahay saddex xisbi qaran iyo madax iyo saddex xisbi qaran oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad inay wada hadlaan oo arrintaas si waaqaca looga wada hadlo. Horta waxaan kuu sheegayaa, gogashii madaxweynuhu way taallaa, laakiin anugu ma arag meel ay arrintaasi ay lagu kala kacay oo matalan wadahadallada ay ku burbureen. Weli rajaanu ka qabnaa in wadahadalladaas Somaliland u socda ee xisbiyada qaranka u socda, weli rajaanu ka qabnaa inay midho dhalaan. Marka lagu degdegi maayo arrinka guurtiduna, arrin degdega maaha. Ugu dambaynta waa la xallin doonaa arrintaas, waana iska dhammaan doontaa bulshada. Laakiin waxaan ugu baaqay inay nabadooda ilaashadaan. Dadku waa dad bisil. Arrintii shalay maanta ma taagna. Shalay tolo dadku wuxuu ahaa dee dad solfefer ka soo gudbay oo dagaalla soo qabsadeen. Maanta dalkeenu horumarka uu hiigsanaya waad arkaysa. Dhallinyaradeenii la adeegsan jiray shalay ee dhagaxaanta iyo waxaa loo adeegsan jiray, maanta waa aqoon-yahan, jaamacaday ka baxeen, xilal bay doonayaan. Marka anu waxaan qabaa xisbiyada qaranku inay ambition yeeshaan oo dadka ay wax u soo bandhigaan. Xisbi kastaaba, anu saddexdooda kale reebi maayo, saddexda xisbiba hadday ku feelgaroobeen siyaasaddana, dee ururadii baa taaganoo waaba la furayaaba. Laakiin xisbiyada waxaan odhan lahaa, dhiisha colaadeed ee aad tumaysaan maanta dadku wuu ka koray. Dhallinyarada wax u sheegaysaa, ninka ugu yeeri digrii buu sitaa. Dee dadkaa loo jiheeyo, waxbaanu qabanaynaa iyo ceelal baanu qodaynaa iyo macdan baa lasoo saaraya iyo waa shaqaabuur baanu samaynaynaa. Tan conflictgana waa guurtida arrimaheedii. Iyagu markay u itaal waayaanee ay ismari waayaan, waa qasab golaha guurtidu inuu galo. Dalkana tacab badan baa kaga baxay guurtida runtii.
Bulshadu waxay leedahay raggii miid ahaa ee golaha ka dhex guntan jiray sida filaxantii ma mooga laydin leeyahay. Waxaa la leeyahay halkan eega golaha guurtida dhalinyaraa iskugu soo ururto, raggii raga ah ee xitaa odayaasha siyaasiyiintu markay la hadlaan ay fadhiisan jireen way ka dhammaadeen. Sababta golihii guurtida looga dhex laayayna waa noocaasa la leeyahay, inay dalkan ay ka shaqeeyaan nabadda iyo aslaaxa iyo isku soo dhoweynta. Arrinta noocaa dadka idiin soo jeedinaya maxaad leedahay?
Adeer, dadka noo soo jeedin arrinta noocaas waa qaar dana gaara leh, laakiin guurtida ninka ugu yara 40 kama yara iyo 45, 45 jir baanu xeerka qoraya. Maanta wax 45 ka yaroo guurtida fadhiyaa ma jiro. Maskax majuuraa taalla, aqoon baa taalla, dad jaamacada ka baxay baa jooga. Marka xilligii aanu talada wax ku yeelan lahayn ee guurtidu talinaysa way taagan tahay baan qabaa. Laakiin wararka brobagandada ayaa nimanka kuraastoonka ee meelaha la wareegay cidima joogto. Adeer, guurtidu waa halkii dalka laga aasaasay, shaqadeedana waa u egman tahay. Maantana waxaan qabaa haddii ay ismari waayaan arrintaas inay guurtida unu taallo, waanaan xalinayna sida ugu dhaqsaa badan shacabka. Laakiin waxaan ku baaqayaa inaan lala kala safan. Siyaasigu caawa heshiinayaan iyagoo maanta aad leedahay imika waxaad leedahay adu way kala kicin, anu ma qabataa, caawa iyagoo wada joogaad arki doontaa. Marka raxmadda Ilaahayna waxaan leenahay, Ilaahay madar khayr qaba ha inoo shubo. Afxumada ha la iska daayo. Afxumo waxaa la yidhi nabadna waa kaa kaxaysaa, gacanna waxba kaagama tarto. Dadka afxumada ku baaqaya waxaan u malaynayaa inay yihiin dad dalkan aan xog badan ka haynin. Waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo gogashii wada hadalka, ha la iska daayo afxumada. Asxaab baa la noqday. Waxaa la rabay in qabyaaladda lagaga baxo 2001 markii la asaasayey xeerkii lagu asaasayey asxaabta qaranka 2001. Markaan waxaan qabaa in la iska daayo qabyaaladda iyo kala faquuqa iyo dadka la kala fogeynayo. Madaxweynaha laftiisuna waa inuu tanaasul sameeya oo uu isu keenaa dadka, isagaa qaranka ninkii ugu sarreeyey ah madaxweynaha laftiisu.
Waa inuu gogasha fidiyaa, ha la arka markay iman waayaan. Laakiin madaxweyne waxaan ugu baaqayaa inuu arrintaas wada hadal ku dhammeeyo, ila isagaa mas-uulkii qaranka ah oo dalkan mas-uuliyadda ka saaran tahay. Hadduu dee dhammo waayana, guurtida arrintaas u taalla.
Waa Hurriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.